Silsiladda xiriirka aadanaha intii ay socotay waxaa laga qoray dhacdooyin kala duwan oo la yaab badan, balse ma jirin dhacdo ka xanuun badan musiibadii ku dhacday qoys Amerikaan ah oo lagu magacaabo Watts Family. Hooyo iyo labadeeda carruur iyo weliba midkii saddexaad oo ay caloosha ku siday ayaa la xasuuqay, si foolxuna loo qalay. Haddaba su-aasha ayaa waxay tahay, yaa ka dambeeyey dilkan iyo dhacdadan xanuunka badan? Shakhsiga noocaasa marka aad ogaato qofka uu yahay, waxay sheekadan ku baraysaa cashar ah in aad mar walba ka digtoonaato qof walba oo bini'aadan ah oo aadan marnaba isku hallaynin. Haddaba qisadan iyo sheekadan la yaabka badan, qaabkii ay wax walba u dhaceen iyo weliba halkii ay wax ka dhaceen, waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeenna dhammaadkiisa ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka. Ino mariya. Soo dhawaada saaxiibyaal mar kale, welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkii Saki Cabdi Yaasiin. Haddii ay tahay markii koowaad oo uu kusoo gaaray janaalkan iyo muuqaaladiisaba, waxaan halkan kusoo gudbinaa muuqaalada la xiriira dhacdooyinka iyo weliba qisooyinka kala duwan oo ka dhaca dunida daafaheeda. Haddii aad tahay dadka xiiseeya muuqaalada noocaasa, waad nagu soo biiri kartaa adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ta. Balse haddii aad horey noola joogtay, fadlan saaxiib muuqaalka sii like garee, fideogana sii share gareeya si uu gaaro saaxiibo fara badan oo jecel inay daawadaan muuqaalada noocaana. Qisadeenna maantay waxay inoo safrinaysaa qaaradda Ameerika, weliba dalka ugu magaca iyo muuqa weyn qaaraddan guud ahaanteeda, dalkaas oo lagu magacaabo USA, khaasatan gobolka Colorado, magaalo la yidhaahdo Frederick, halkaas oo ay ka dhacday sannaddii 2018-da qiso la yaab badan oo weliba xanuunkeeda wadata. Qisadaas oo keentay in ay warbaahintu si isdaba jooga uga hadasho sannaddii 2018-da, waxayna ahayd qiso caan ah oo dhalisay hadalhayn fara badan. Dadweynaha dalka Maraykankana waxay ahaayeen kuwo isha ku haya kiiskan, waxayna doonayeen inay ogaadaan halka ay wax walba ku dhammaan doonaan, taasoo keentay dowladda Maraykanka in ay kiiskan u xil saaraan kooxaha FBI-da si ay u xalliyaan, maadaama uu soo saarmay cadaadis ba'an. Haddaba maxaa dhacay? Habeen habeenada ka mid ah, taariikhdu markay ku beegnayd 13-kii bishii Agoosto sannaddii 2018-da, waxaa la waayey hooyo iyo labadeeda carruur ah. Welibana hooyadaas waxay ahayd hooyo caloosha ku sidaa ilmaheedii saddexaad. Magaalada ay dhibaatadan ka dhacdayna waxay ahayd magaalo lagu magacaabo Frederick oo ka mid ah gobolka Colorado. Halkaas waxaa ku noolaa qoys lagu magacaabo Watts Family, qoyskaas oo ka koobnaa aabbe, labadiisa carruur ah iyo weliba xaaskiisa oo markaas lahayd uurkii saddexaad. Sheekada oo dhan waxay ku socotaa haweeneydan waxaa lagu magacaabaa Shannon. Waa haweeney Amerikaana, waxayna dhalatay sannaddii 1984-tii, waxayna ku dhalatay gobolka New Jersey ee dalka Maraykanka. Haweeneydan waxay ahayd mid ka shaqaysa isbitaalka carruurta oo ku yaala magaaladaas, waxaana dhacday sannaddii 2010-ka aaladda Facebookga in ay iska bartaan nin lagu magacaabo Chris Watts. Ayada markaas waxaa ka soo burburay guurkeedii koowaad, waxayna ahayd haweeney single ah balse aan waxba horay u soo dhalin. Ninkan markii ay isbarteen sheeko ayaa dhex martay, muddo ayayna haasaawo ku jireen, ilaa ugu dambayn sannaddii 2012-da ay isguursadeen Chris iyo haweeneydan lagu magacaabo Shannon. Xilligaas arrintan la yaab kale ayaa waxay ahayd ninkan qoyskiisu kuma aysan faraxsanayn in uu guursado gabadhan, maadaama ay qabtay cudur lagu magacaabo lupus, kaasoo ku dhaca maqaarka. Ninkan waalidiintiisu waxay kula taliyeen in uusan guursan haweeneydan, maadaama carruurta ay dhali doonto laga yaabo in ay qaadaan cudurka noocaasa, balse waalidiintiisa hadalka ay ku dhahayaan ma uusan dhagaysan. Sidaas ayuuna ku guursaday Shannon. Guurkooda markii uu sidaas u dhacay, waxay soo degeen gobolkan Colorado, khaasatan magaaladaas la yidhaahdo Frederick. Halkaas ayayna ka bilowdeen noloshooda cusub. Markaas asagu wuxuu ka shaqaynayey shirkad iibisa shidaalka, ayaduna markaas waxay ka shaqaynaysay isbitaal carruurta lagu baxnaaniyo. Sanad markii ay isqabeen waxaa u dhalatay gabadhooda koowaad oo lagu magacaabo Bella.
2 sano ka bacdi, sannaddii 2015-ka, waxaa u dhalatay markii labaad gabadhooda yar oo lagu magacaabo Cece, waxayna markaa noqdeen family dhammaystiran oo isku faraxsan. Haweeneydan ayaa mar walba waxay soo dhigi jirtay sawiraanta iyo muuqaalada qoyskeeda baraha bulshada, khaasatan Facebookga iyo Instagram-ka, ayadoo muujinaysa in ay ku faraxsan tahay carruurteeda, qoyskeeda iyo weliba ninkeeda. Muuqaaladaas iyo sawiraantaas waxay noqon jireen kuwo viral ah, dad fara badanna gaadha, taasoo keentay haweeneydan social mediaha inay ka noqoto qof caana, dad fara badanna ay yaqaanaan oo weliba ka baxsan saaxiibadeeda gaarka ah. Waxaa loo arkayey qoys dhammaystiran oo weliba haysta wax walba oo ay rabeen, waana sida ka muuqatay sawiraanta ay soo dhigta mar walba haweeneydan social mediaheeda. Sheekadu waxay sidaa u socotaba, waxaa la soo gaaray sannaddii 2018-da. Markaas qoyskan waxaa soo gaaray dhaqaale xumo, taasoo keentay haweeneydan inay iskaga tagto shaqadii ay ka shaqayn jirtay, waxayna bilowday ganacsi ayada u gaara, waxayna iibin jirtay dawooyinka dabiiciga ah. Taasina waxay keentay haweeneydan in ay safar u aado magaalooyin kala duwan oo ka mid ah dalka Maraykanka si ay u badbaadiso qoyskan dhaqaalihiisa. Waxaana dhacday maalin maalmaha ka mid ah in ay ninkeeda si surprise ugu sheegto in ay caloosha ku sido ilmahoodii saddexaad, welibana funaanad ayay waxay ku soo qoratay "We did it again", mar labaad ayaan samaynay. Muuqaalkaas ayaa waxay soo dhigtay baraha bulshada. Markaas muuqaalkaas waxaa laga dareemayay ninkan in uu muujinayo in uu ku faraxsan yahay fariintaas, balse si qalbiyana uusan u faraxsanayn, raallina ka ahayn ilmaha saddexaad oo imaan doona. Waxaa dhici jirtay markaas haweeneydan 2 asbuuc ka bacdiba inay booqato qoyskeeda oo degganaa gobolka New Jersey, ayada iyo ilmaheedaba, si ay halkaas wakhti deggan ugu soo qaataan. Haweeneydan ayaa waxay dareentay markaas xilli walba oo ay ka maqan tahay ninkeeda in uusan soo xiriirin, taleefanna uusan ka soo wicin, markii ay soo wacdana uusan taleefanka ka qaban, taasoo keentay in uu ninkan gebi ahaanba isbedelo. Haweeneydanna shaki ayay markaas ka qaaday. Markii ay dib guriga ugu soo laabtaanna, ayada iyo carruurteeda ma uusan baxnaanin jirin, mana uusan u muujin jirin in uu u xiisay xaaskiisa iyo carruurtiisaba. Sheekadu waxay sidaa ku socotaba, waxaa dhacday xilli xilliyada ka mid ah haweeneydan in ay safar shaqo u aaday gobol kale oo ka mid ah dalka Maraykanka. Muddadii ay halkaas joogtay ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah kaar bangiga ay wada isticmaalaan ayada iyo ninkeeda in lagala baxo lacag fara badan. Fariintaasna waxay ugu soo dhacday moobeelkii ay markaas wadatay. Lacagta markii ay fiirisay, waa lacag lagu samaystay shopping, sidoo kale maqaaxi wax looga cunay, taasoo caddaynaysa in laba qof ay isticmaashay lacagtaasi. Haweeneydan waxaa ku dhashay shaki ah ninkeeda in uu la socdo haweeney kale, ayadana uu khiyaanayo. Waxaa dhacday inay ka soo laabato safarkeedii shaqada, waxayna markaas go'aankeedu ahaa in ay dabagal ku samayso ninkeedu waxa uu samaynayo iyo haddii uu ayada khiyaanayo. Markii ay ku soo laabatay magaaladii ay degganaayeen, waxay la tashatay mid ka mid ah saaxiibadeedii ugu dhowaa, haweeneydaas oo lagu magacaabo Nicole, waxayna u sheegtay ninkeeda in uusan ahayn sidii hore, ayada iyo ilmaheedana aysan ku haysan wax daryeel ah, mar walbana labadooda uu khilaafaad ka dhexeeyo iyo weliba muran joogto ah. Waxaa dhacday markii ay saaxiibteed sidaas u sheegtay, saaxiibteed waxay kula talisay in ay ninkeeda dabagal ku samayso, welibana ayada oo aan dareensiinayn in ay dabagal ku samaynayso, si ay u ogaato wax walba oo jira. Markaas saaxiibteed ayaa habeenkaas waxay keentay guriga, welibana ayada oo baabuurkeeda ku soo qaaday haweeneydan lagu magacaabo Shannon. Saacadduna markaas waxay ahayd 1:48 xilliga dambe ee habeenkii ah. Muuqaalkana wuxuu ahaa markii ay haweeneydan habeenkaas guriga timaaday xilli dambe, welibana saaxiibteed ay ku keentay baabuurkeeda. Subaxiina waxay ka ballansanayd dhakhtarka xilli hore, maadaama ay qabtay cudur ku dhaca maqaarka. Saaxiibteedna way la ballansanayd, balse habeenkaas markii ay gurigeeda timaaday, dib dambe looma arkin haweeneydan iyo weliba labadeedii carruur. Subaxii markii la gaaray xilligii ballanta, ma aysan imaan dhakhtarka. Saaxiibteedna taleefanka ayay ka soo wacday, balse taleefankeedu wuxuu ahaa mid aan la heli karin, taasoo keentay saaxiibteed Nicole in ay maalintaas timaado gurigeeda.
si ay u hubiso haddii ay xaaladdu okay tahay. Balse gurigii markii ay timaaday, gurigu wuxuu ahaa mid kor ka xiran, haweenaydanna baabuurkeedu wuu baakimnaa. Gurigii markii ay garaacday saaxiibteedna qofna kama uusan furin, waxayna dareentay in ay dhibaata jirto. Booliskii ayay wacday. Booliskii ayaa guriga yimaaday, waxayna u sheegtay saaxiibteed inay maqan tahay, xalayna ay ballan isku ogaayeen, taleefankeediina aan la heli karin. Booliskii maadaama aysan fasax u haysan in ay guriga galaan, waxay bilaabeen in ay raadiyaan haweeneyda ninkeeda. Kadibna taleefankiisa ayaa laga wacay, waxaana loo sheegay in uu si dhaqsi ah u imaado gurigiisa. Gurigiisa markii uu imaaday maalintaas, boolisku waxay weydiiyeen carruurtiisa iyo xaaskiisa halka ay jiraan. Wuxuuna u sheegay saakay aroortii inuu ka baxay guriga, shaqadiisana uu aaday, xilligaasna ay guriga ku sugnaayeen xaaskiisa iyo carruurtiisaba. Gurigii ayaa gudaha loo galay, balse qofina ma joogin. Guriga oo dhanna wuxuu u ekaa mid la nadiifiyey si loo qariyo wax walba oo caddayna. Ninkan ayaa markaas booliska wuxuu u sheegay in laga yaabo xaaskiisu inay aaday guri ka mid ah saaxiibadeeda, balse saaxiibadeed markii la wada wacay waxay sheegeen in aysan arkin, taasoo keentay in la xaqiiqsado haweeneydan in ay maqan tahay, welibana ay dhibaato ku dhacday. Booliskii iyo kooxihii dambi baarista waxay bilaabeen raadinteeda, welina lama haayo haweeneydan iyo carruurteedii meeshii ay ku dambeeyeen. Ninkan markii ay boolisku waraystaan, wuxuu u ekaa nin aan ka naxsanayn xaaskiisa iyo carruurtiisu in ay maqan yihiin, mana u ekayn nin ka caawinaya laamaha ammaanka xaaskiisa iyo carruurtiisa in la helo. Wejigiisana kama aysan muuqan wax murugo ah, taasoo keentay laamaha ammaanku in ay ka shakiyaan ninkanna ay waraysi la yeeshaan. Waxaa la marsiiyey sistamka lagu magacaabo polygraph test, kaasoo sheegaya qofka markii la waraysanayo haddii uu been sheegayo iyo haddii uu run sheegayaba. Sistamkaas ninkan wuu ku guuldaraystay, waxaana laga arkay hadallo badan oo beena in uu sheegayo. Waxaana ka mid ahaa su'aalihii la weydiiyey asaga iyo xaaskiisa haddii uu ka dhexeeyo wax khilaafaada, balse wuxuu sheegay asaga iyo xaaskiisa in aysan ka dhexayn wax khilaafaada. Markii arrintaas dib loo baarayna, haweeneydan gabadhii saaxiibteed ahayd waxay sheegtay saaxiibteed in ay ka cabanaysay ninkeeda, welibana ay sheegtay in ay dhibaata guriga ka jirto. Sidoo kale waxaa la weydiiyey haddii ay jirto haweeney uu xiriir la leeyahay oo aan ahayn xaaskiisa, wuxuuna sheegay in aysan jirin wax haweeney ah oo uu xiriir la leeyahay. Waxaana la soo ogaaday markaas xilliyadii u dambeysay noloshiisa in uu xiriir la lahaa haweeney lagu magacaabo Nicolas, muddadii u dambaysana ay wada socdeen. Welibana waxaa la soo helay sawiraan ay galeen ayagoo jooga gooba ay ku dalxiisayeen. Waxaana la ogaaday ninkan in uu khiyaano ku sameynaya xaaskiisa, welibana ayadoo aamintay, sidoo kalena uu qorsheynayay in asaga iyo xaaskiisu ay kala tagaan si uu haweeneydan ula midoobo. Intaas markii la ogaaday, boolisku maadaama aysan ku haynin wax caddayna oo rasmiya oo sheegaysa in uu xaaskiisa dilay, way iska sii daayeen, balse dabagal ayay ku sameeyeen. Kooxaha FBI-dana waxay sameeyeen, ninkan jirkiisa ayay waxay ku xireen qalab, qalabkaas oo uusan dareemayn, balse ay kala soconayaan meel walba oo uu tago iyo weliba wax walba oo uu ku hadlo, qalabkaas oo codkiisa duubaya haddii uu qof la sheekaysanayo. Waxaana dhacday ninkan maalin maalmaha ka mid ah in kooxaha dembi baaristu ay helaan codkiisa, welibana asagoo aabbihiis u sheegaya in uu asagu dilay xaaskiisa iyo carruurtiisaba, si foolxunna uu u gowracay, kadibna uu baabuur ku qaaday meydkooda isla habeenkiiba, isagoo geeyey meel duurduur ah oo ka baxsan magaaladii ay ku noolaayeen, halkaas oo uu ku soo duugay carruurtiisa iyo xaaskiisa meydkooda. Kadibna waxaa dhacday codkaas markii ay heleen kooxaha dembi baarista, ninkan gacanta ayaa lagu soo dhigay, xabsiga ayaana loo tixaabay, waxaana laga sii qaaday waraysi, wuxuuna caddeeyey in asagu uu xaaskiisa iyo carruurtiisaba dilay. Sababta keentay inuu dilo xaaskiisana ay ahayd inay ogaatay in uu khayaanayo, sidoo kalena haweeney kale uu ku dulwado. Habeenkaasna ay ugu timaaday guriga asagoo la jooga haweeneydaas, kadibna meesha ay dood ka dhalatay. Markii uu haweeneydii kale gurigiisa ka soo ambabixiyeyna, guriga uu dib ugu soo laabtay, xaaskiisuna ay muran ku furtay, balse uu markaas gacan u qaaday, welibana uu nafta ka jaray. Xilligaasna waxaa si toosa u arkayey markii uu dilayay hooyadooda carruurtiisa yaryar.
Ayagana waan raaciyey, ayuu u sheegay kooxaha dembi baarista, maadaama ay arkayeen markii aan hooyadood dilaayay. Sidaas ayaana qoyskayga u gumaaday, waana mid aan ka shallaynayo, ayuu sheegay. Haweeneydii kale markii ay ogaatay ninkan inuu dilay xaaskiisa iyo carruurtiisa, xiriirkii ayay u jartay, waxayna u sheegtay nin dembiile ah in aysan u baahnayn, maadaama ayadana uu berri ka maalin sidaas oo kale u dili karo. Ninkan wax walba ayaa ku soo xirmay. Kadibna waxaa dhacday maxkamadda in si toosa loo keeno, waxaana lagu xukumay isla sannaddii 2018-da dhammaadkeeda xabsi daa'in abadana. Haddii uu dhacdo in uu sii dayn sharafeed helana, 83 sano oo dheeriya ayaa lagu sii xukumay, mana dhacayso in uu markaas sii dayn sharafeed helo. Haweeneydaas iyo carruurteedana sidaas ayay cadaalad ku heleen. Ninkan ayaana wuxuu geeyey kooxaha dembi baarista meeshii uu ku duugay xaaskiisa iyo carruurtiisa. Halkaas ayaana laga soo bixiyey meydkooda, welibana ayaga oo dhammaantood uu gowracay. Kadibna waxaa lagu aasay meel ka mid a magaaladii ay degganaayeen. Ninkanna sidaas ayuu ilaa iyo maantay xabsiga ugu qaadanayaa wakhtigiisa. Haddaba halkaas ayay ku eg tahay qisadan layaabka badan oo aan uga hadlaynay muuqaalkeenna maantay. Haddii aad soo gaartay muuqaalka dhammaadkiisa, su-aasha aan ku weydiinayo ayaa waxay tahay: ninkan muxuu u qalmaa in lagu xukumo xabsi daa'in, mise wuxuu u qalmay in lagu xukumo dil toogasho ah, maadaama uu dilay xaaskiisa iyo carruurtiisa oo aan waxba ka galabsan? Fikirkaaga qaybta hoose ee faallada noogu soo qor. Muuqaalkana sii like gareeya, sidoo kalena fiidiyowga sii share gareeya. Ugu dambayn, waa walaalkii Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballana.